Qaar ka mid ah garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in ay gebi ahaanba ka baxeen, islamarkaasina ay ka diga rogteen xisbigii ay hore uga midka ahaayeen ee Waddani, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay maanta laga bilaabo si toosa ugu biireen xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay garabka haweenka ee xisbigaas, munaasabad ballaaran oo loo qabtay haweenka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha ugu sarsareeya ee garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Dhammaanba haweenweynihii ka hadlay goobtaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa waxqabadkiisii, muxuu qabtay baa la isweydiinayaa. Barnaamijyadu tahay ee uu soo dhigay uu yidhi waxaasaanu qabanaynaa, waa la dhamaystiray. Anu nin kaloo meel kale ka hadlayo wuxuu ku hadlayo garan maayo, laakiin wixii uu soo ballan qaaday wuu qabtay.
Kumaynaan iman Muuse waa mujaahid, kumaynaan iman Muuse waa reer Gabiley. Halkan waxaynu ku nimidnay inuu mujaahid Muuse Biixi Cabdi yahay 5ta sano ee soo socota Somaliland hiigsigeega iyo caqabadaha hor yaalla ninka ka gudbi kara inuu yahay baynu ku nimidnay.
Aynu qabanayno waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waxa inoo yimiday mujaahidiintii xisbiga Wadani intii ugu dambaysay ay noo timiday. Samsam Sheekh Cabdilaahi Xadi, aad iyo aad baan u taageersanahay iyo gruubka wadato. Run ahaantii waxay ahayd, anuu Samsam baan idinka sheekaynaya, tiir biray ahayd markii Wadani ay joogtay. Marka xisbiga Wadani uu Gabiley imanaya layla soo hadla, waxaa loogu odhan jiray Samsam way joogtaa, waxaa baan odhan jiray. Waxaa Ilaahay mahadiya maantana in la odhan doono Samsam soo Kulmiye ma joogto, waxaa aan odhan doono. Waa Ilaahay mahadii. Aad iyo aad baan Samsam iyo gruubkeega usoo dhawaynayaa.
Xisbiga Kulmiye, Hodan Axmed iyo waftiga hogaaminayso ee heer qaran. Waxaa kaloo salaamaya, maxay ahayday, guddoomiyaha gobolka Gabiley, maxay ahayday, Shirwac. Waxaa kaloo salaamaya guddoomiyaha garabka gobolka Gabiley, Kaltuun Haaruun Maxamed. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa, maxay ahayd, Samsam Sheekh Cabdilaahi Xadi oo maanta xafladan loo soo agaasimay.
Fogay ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray maanta ee Samsam ay u horeyso iyo inta kale taageerayaasha halkan ay ku soo dhawaadaan. Xusbigani waa xusbigii guusha, xusbigani waa xusbigii midnimada, xusbigani waa xusbigaynu garanayna wuxuu yahay iyo wuxuu soo qabtay iyo maanta siduu yahay.
La berber taaganahay xisbiga maxaafidka ee Kulmiye. Musharaxa Muuse Biixi waa nin la wada ogyahay. Dadka qaar ee reer Wadan ayaa waxaan leeyahay, ninkan aad la daba taagantihiin waa askari. Muuse waxba ma qabanayo. Idinka 12 sannadood maasitiin, 12 sannadood baarlamanka sharci darro ku fadhiyey. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiintiisa waa inay iska daayaan dowladda waxaa hadheeya musuq maasuq. Dowladda musuq maasuq ma hadhaynayna.
Daariya sheeguna ku gabayo Muuse ku sheegaya askari dabla. Askariga dabli waa qaali. Askariga dablii waa kaynoo hirgeliyey inaynu intaasoo kun oo qof isku nimaadno. Waad ogtihiin waddamada jaarkiina waxaa ka dhacaya. Ka furunta joogaa waa askari dablaa. War askarta caydaha laga daayo, askarta caydaha laga daayo. Anigaaba iminka markuu Muuse soo baxa doonaya inaan askari noqdo. Mid kalena waan u jawaabayaa.
Xisbiga ee gobolka, gaar ahaan haweenka, waxaa kaloo iyaguna jooga raggii gobolka oo iyaguna xafladda inoo furan aad u salaamayo. Aad baa dhammaantiin idin wada salaamaya, waanad wada mahadsantihiin. Samir badan oo marka koowaad Somaliland iyo halgankeeda usoo samray, marka labaadna usoo samray xisbiga Kulmiye oo samir badan iyo xoog badan iyo tabac badan ka galay. Runtii Somaliland inuu sii wadana wuu u samri karaa. Kolay aflagaadadu ceeb weeyaan, caydu ceeb weeyaan. Dadka tartamaya waa wada Somaliland, laakiin inagu cidda aynu ahmiyadda siinayno uun baynu dooranaynu aragno Somaliland inay hogaamin karto 5ta sano ee soo socda. Soo sidaa ma aha?
Ka sare dahabka iyo miisaanku miiskay saaran yihiin, jidhka xubnahayga jidhkeegu kawanku saarayay, kursiga inan kugu tuuro taasi waa hubaa.
Waxaan leeyahay odayaasha Cabdilaahi Xadi ayaan salaamayaa iyo intii la joogtaba waan salaamayaa. Samsamay waxaan kuu soo gudbinayay iga gudoon salahanaan gaagaxiyo gamashi aan lahayn.
Anagu ummadii halkan Wadani keentay Gabiley, Gabiley soo bartay, Gabiley ku aasaastay, xildhibaan baan ka lahay waa Iid Xasan. Marwadaysa qaaliga, maxay tahay, eedaday Samsam Sheekh Cabdilaahi Xadi ayaa iyaduna na hogaaminaysa. Maanta annagoo xiskayagii qabna waxaan ku soo biirnay xisbiga Kulmiye.
Annagu waxaanu idiin sheegaynaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.